Waa idin salaamay. Waxaan la yaabaa magaaladan Muqdisho, maxaa dhaqan xumada dadka degan iyo akhlaaq darida maxaa ugu wacan? Waxaad arkaysaa rag naaga iska dhigaya, kuwo maaragtay dhaqankii qomoluudnimada ku dhex samaynaya magaalada, kuwo maaragtay akhlaaq darro iyo muqaadaraad iyo wax daran ku samaynaya, kuwa isqaawinaya, kuwa ku samaynaya waxyaala xataa dunidan gaalada iyo reer galbeedka xataa aan laga ogolayn oo akhlaaq darro ka ah ku samaynaya. Magaalo intaas oo masaajidya ku yaalaan oo intaasoo maaragtay madaaris iyo meel diin lagu sheegay ay ku taalo, oo laleeyahay culumaa joogta, oo laleeyahay nadaamaa ka jira, oo laleeyahay dowladaa jirta, oo dadkii akhlaaq darro ay ku samaynayaan, maxay tahay? Gaal iyo muslim, mid diin haysta iyo midaan diin haysan, wax aysan samaynin ayaa lagu sameeyaa meeshaas. Waxaa ugu wacan waxaa weeye waa macnaha waa akhlaaq darrada iyo dembiga iyo ciqaabta ay ku jirta magaalada weyn. Magaalo haddii maaragtay ay kibirto oo dadkeedu ay iyadu ma kibirtee dadkeedu ay kibiraan akhlaaq darro, ciqaab ayaa ku dhacda. Akhlaaq darrada iyo naagahan isqaaqaawinaya iyo dadkan xumaanta samaynayo baraha bulshada may ku sameeyaan Hargeyso iyo Garowe iyo magaalooyinka kale iyo Kismaayo iyo magaalooyinka kale Soomaaliyeed? Maxay ugu sameynayaan xumaanta dhan Muqdisho? Ma dadka Xamar jooga ayaa dad dhintay ah? Waxaa lagu leeyahay culumaa joogta. Aawo culummadii? Dadka xumaantii kama reebayaan, madaxdiina xumaanta kama reebayaan iyo xadgudubka. Nimankii Yuhuuddaay waxaa culimmadoodii lagu lacnaday kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka ka socda magaalada dadka lagu samaynayo ma samayn jirin ilaa markii dambe la sameeyeen. Waxaan sida loo samaynayo oo loo samaynayo marka dambe waxay noqonaysaa wax caadi oo dhaqana. Dowlad nadaamida male, wax dishibiliinka ka shaqeeya male, akhlaaqda lagama shaqeeyo, xumaan oo dhanaa la iska sameeya. Waxaasna waxyaalaha xataa keeni kara waxaa ka mid ah waa ciidamadan ajnabiga iyo dadkan ajnabiga oo magaalada jooga oo dhaqan xumada ku sameeya, xumaanta soo geliya ayaa maaragtay ugu wacan. Naagahana arkaysa oo iyo dadkan wada tumanaya qaniisnimada iyo waxyaalahan meesha ka bilowday waa wax dhaqan xuma dadka meesha ku xareysan oo jooga. Inta badan dadka loo soo diro meelahaas iyo wadamada burburay loo diro oo dowladuhu ay usoo diraan waa dadka waddankooda ay kasoo masaafuriyeen oo akhlaaq darrada looga soo tegay. Kuwa ciyaalka fuulfuula waaye, kuwa waxaa waaye isfuula waaye, kuwa xumaanta sameeya waaye ayaa waxaa loo diraa dalalkan Soomaaliya oo kale, dalalka dadkiisaan u burburay. Markaas waxay ku faafiyaan akhlaaq xumo, dhaqan xumo, waxaad aragteen ayaa lagu faafinaya. Waddanka waxa soo gelaya wax ka baxa lama yaqaan. Wax alaal wixii la raba la iska soo gelina magaalada, dekeda laga soo bixina, laga soo gelina oo maaragtay erbo ka soo gela, iyagaa meesha maamula, waxay rabaanay samaynaya. Marka meesha macnaha dowlad ma jirto, dowladnimo ma jirto, nidaamna ma jiro. Allaha dadka noo badbaadiyo.